Kulan ay soo qabanqaabiyeen ardada Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Jankari, islamarkaana ay maalgelinaysay safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jankari ee dalka Turkiga. Kulankani ayaa waxaa qayb ka ahaa culimaudiinka Nuurul Islaam, iyadoo ujeedadu ay ahayd in la wacyigeliyo ardada Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan gobolkaasi. Waxaana dacwadda qayb ka ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isagu ku sugan dalka Turkiga, Sheekh Maxamed Idris, Sheekh Abudalxa iyo culimaudiin kale oo Soomaaliyeed oo dhammaantood qayb ka ahaa kulankan dacwadda ah ee ay ardadu codsadeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, Mudane Aadan Xuseen Cabdulaahi, ayaa halkaasi ugu mahad celiyey culimadiinka Soomaaliyeed ee iyagu dacwadan qeybta ka ahaa, isagoona kula hadlay halkaasi ardada Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu kulankan loo qabtay.
Waa degmada ay jaaliyada reer Jabuuti aan u malaynaya inay ugu badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasi karaa xawaalay 500, laakiin maanta waxaan arkayaa inaad ka yaraateen. Ina baa dhawaan igu yiri bay ahayd, horaan uga badneen 2019kii waan badneen, laakiin iminku dad baa naga socda oo Jabuuti ku noqday, dee way aflaxeen oo shahaadina hadday qaateen dib ugu noqda waddankoogii, waa alxamdulilah baan leenahay. Aad baad ugu mahadsantihiin horta sida aad noogala soo qayb gasheen munaasabadana aad quruxda badan aad soo qaban qaabiseen. Halkan waxaan jecelahay inaan horta mahadgaar uga celiyo inamadii soo qaban qaabiyey, in ha noqdoon reer Çankırı amba ha noqdoon reer Ankara, aad iyo aad iyo u mahadsan yihiin. Halkan waxaa maanta nala jooga culeemo qaali ah oo caana oo Soomaali oo dhan meel kastoo joogto ay raadiyaan xikmadooda, khibradooda iyo cilmigooda, waa cilmi diiniyan. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan kusoo dhaweysiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Abu Talxa iyo masheekhda kalena la socota maanta. Sidaad ogtihiin, Islaamku waa tiirka asaasiga ee bulshada, ha noqoto ta Soomaaliyeed amba ta Canfareed ha noqoto. Wuxuuna siinayaa habraac akhlaaqeed iyo tilmaam toosan ay bulshadu ay ku jirto ayna ku waarto haddii lagu jiro dariiqa Islaamka, ihdina siraat almustaqiim. Inan sii wadwadi maayo, masheekhdaana la joogta maanta iyo kan hadalka u dayn doonaa, laakiin mid baan doonaa in horta inanka sii rogaana aan inii idhaahdo. Waxa weeyaan, koley waad ogtihiin oo duruufaha maanta way iska adkaadeen. Turkidu waddan wanaagsan weeyaan, waddan lagu noolaan karo weeyaan, waxna laga barto laguna aflaxo, laakiin sidaad ogtihiin shuruucdu waa la adkeeyey, dhibaato badanna way nala soo gudboonaadeen, inankuna kole waa dareenteen, ha noqoto Çankırı, ha noqoto Ankara amba Istanbul. Dhibaato badan horta waa lanoo soo sheegay in muxuu ahaa dowladdu wax badan bayna soo ogeysiisay. Every week, week usbuuc kasta waana loo soo diraa list oo la sheeganayo dhibaato reer Jabuuti ka imiday. Dee kulle maanta maalinteedii maaha oo halkan kaga sheekeyn mayne. Waxaan jecelahay inaad guddi yaroo kooban aad soo diyaarisiin oon isku nimaadno, oon wada hadalno, oon rogrogno, oon dee aan xal u doondoono sidii aan nidaam qurux badan oo dee wanaaguna ku jiro aan u heli lahayn. Intaa dabadeed mar labaad waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hadalkan waxaan u dayn doonaa iminkan mushakhdan la socda culamada. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan joogno maalin khayr qabtaa oo halkan ay ku sugan yihiin ambaasaadkeennii, danjiraheennii Jabuuti u fadhiyey waddankan Turkiga iyo culimmadeenna sharafta badneed ay ka mid yihiin sheekheenna weyn Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Sheekh Abutalxa iyo Sheekh Xambeli. Gebigood salaanta Waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan joogo maalin xilka laygu wareejinayo oo aan ka shaqayn doono sannadda soo socota asxaabta iyo aniguba. Anigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga yar ee kooban ee laysiiyey, waxaan ka hadlayaa hal qodob oo quraata. Waan rajaynayaa annaga ummadda Nebi Maxamedka ahaan sifada ugu fiican ee leenahay inaan nahay ummatu iqra, ummad wax akhriso inaan nahay. Macnaha waxaa keliya aan ku gaarayno waxay tahay inaan wax arkhinno. Sifadaa waxaa suurto gelinayso ardayda jaamacadda dhigato, waxna baranayo, horumar badanna samaynayo, horumar badanna samaynayo. Macnaha inteenna halkan fadhido qofka ugu yar 20 sanuu jiraa, keenayna ugu weynna dawba ka sii wen yahayba. Waxaan aragnay adduunka iyo dowladaheennaba mas-uuliyiin badan oo khudbado jeedinayo, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya leh. Waxaan ii sheegayaa dadka wax qabanayo, qofku wuxuu fuliyaa marka uu kursiga qabto ajandaha iyo waxqabadka loo qabanayo iyuu fuliyaa qofka. Qofka wax hogaaminayo qayb yar ayuu ka leeyahay wax hogaaminta, inta kale dadka kalaa waladay. Marka waxay tahay jawiga wax lagu qabanayo, wax lagu qaban karayo in uu abuuro qofkaas. Taana insha Allah asxaabtay iyo aniguba waan ka wada shaqayn doonaa iyo ardayda magaalada wala joogtoo dhanba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, culummada halkan noo, culummada noo jeedin, culummadu kelmaday noo jeedin doonaan. Kelmadahaas kuwii ku camal fala Ilaahay yaa naga dhigo gebigeenba. Ugu dambayn waxaan leeyahay gebi waa wala mahadsantihiin intaad ka soo qayb gasheen wafdiga noo yimiday iyo culummada, waa wala mahadsantihiin baan ilaahay gebigeen.
سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، aad baan maanta ugu faraxsannahay haddaan nahay ardaydii reer Çankırı in ay nagala soo qayb galaan musheekh aad iyo aad u caana. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sidoo kale waxaan magaalada kusoo dhaweynaynaa safiirkeena, Son Excellence Monsieur Aadan Xuseen Cabdilaahi. Insha Allahu tacaala barnaamijyadan ardayda loo bilaabay ama ardaydu ay bilaabantay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay saa usii socon doonaan, ay noqdaanna barnaamijyo laga kala faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii iskugu jirtay gabdho iyo inamo ee ku howlanaa in asigu barnaamijkan u dhaco. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay waqtigii aad siiseen, insha Allahu tacaala waqtigiinaasi Ilaahay khayr iniigu bedelo insha Allahu tacaala. Anigoo iloobayn ardaydii reer Ankara ee barnaamijka ku jirtay si ay u qabanqaabiyaan amba maalintan quruxda badan leh ay magaalada uga dhacdo. Sidoo kale waxaanan iloobayn ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Çankırı. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan ka wada faa'iidaysano, waqtina aan la wada qaadano musheekhda maanta insha Allahu tacaala. Hadalkeeni maaha, hadalka waxaa iskale musheekhda insha Allahu tacaala. Mar kale iyo waxaan leenahay insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen. Dhammaan ardayda reer Jabuuti iyo ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay barnaamijkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ogeysiinayay amba aan culimmada aan u sheegi lahaa, maanta waxaad noo timaadeen maalin annagana farxad noo ah oo aan maanta ardaydu ama ay ururka ardayda reer Jabuuti ee ku nool gobolka Çankırı Ay u tahay way uu soo baxay guddoomiye cusub. Markaa guddoomiyahan insha Allahu tacaala hortiina ayuu iman doonaa, isagoo maalin barakaysan oo ay musheekh nala joogtana ardayda u soo baxay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay ardayda iyo guddoomiyahan insha Allah si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan.
Kulankani oo saacado qaatay ayaa halkaasi waxaa mid mid uga hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii qeybta ka ahaa dacwadan iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo iyagu dhammaan dhiirigeliyay ardada Jamhuuriyadda Jabuuti ee wax ka barta gobolkaasi Jankari.
Meesha jooga ayay aada u sheegi jireen. Markaan saa leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay baa waddanka dib u soo celi, Ilahay baan ooga mahad celinaynaa. Laakiin da'yarta timid ee wax ka baranaysa, waxa aad ka baranaysaan ha noqdeen wixii kale ee cilmiga ah ama diintiinna iyo qiyamkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna inaad haysataan. Hoover ha noqonina. Hooverka bahalka la yidhaahdo ee lagu xaaqo dhulka, lagu maaragtay lagu fiiqo, kaasoo kale ha noqonina. Markii la qaadayo dahabkana wuu qaadi, qashinkana wuu qaadi, soo maa? Wax kasta iyo bullaacadahana wuu qaadi. Marka hoover ha noqonina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kelmaddana ha lagu soo celceliyo, ha la dhegaysta insha Allahu. Walaalaha duubaya insha Allah YouTube-ka way gelin doonaan. Aad baan runta uga faa'iidaystay kelmaddii xalay uu ka jeediyey Ankara sheekhu. Waan garab fadhiyey, laakiin markaan xalay dib u dhegaystay bay ka faa'iido badnayd. Sidoo kalena arday baa tihiin oo dad akadeemiyiinaa tihiine, qodobaysta oo manhajulxayaa ka dhigta insha Allah. Sidoo kale kelimada uu Sheekh Maxamed Idriis dhihi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhaygii Sheekh Abu Talxa, horta waad ogtihiin, way isku kaana jirtaa oo na reemiyi baan ahay. Isna wuxuu yahay isagaa sheegi doona, laakiin wuxuu ku hadlaa erayadii reer magaalka. Wiilashaa yaryar iyo gabdhaha yaryar ee uu ismaaratay uu isu mariyey, isu marinta ma taqaanaa? Wiilashaa yaryar iyo gabdhaha yaryar ee uu isu mariyey waxaa weeye haddii ay wax dhacaan, dee bal martisoorka lagu dadaalo. Martisoorka ismarisku yaan la marsanin, ismaris iyo shukumaan si u bahdelan iyo calool xanuun iyo waa wixii iskaabulanimada markii la isguursado insha Allahu nabad la noqdo biidni Illah, iyadoo mas-uuliyaddiina la ilaalinayo iyo nidaamkii iyo ususii la ilaalinayo. Waxaa weeye ha lagu dadaalo martisoorka oo ardada inteeda kalena ha la casuumo, raashina loo kariyo, laxood ha lala cuno insha Allah.
Waxaan ku khatimayaa laba qodob oo aad muhiim u ah. Qodob waa qodobkan aad jeclaydeen oo ah jacaylka hadee. Qodobkan aad jeclaydeen. Waxaanse rabaa inaan ogaado seen isu waafajinaynaa. Hadda safiirka waxaan leenahay, safiir, suurtagal ma tahay wiilashan iyo gabdhahan intii loo diyaariyo guur jamaaci ah oo dowladda Jabuuti oo hadda safiirkeedu nala joogo, haddii aanu ka wada shaqayno iyo macal culummada xaqan idinkana waa sacbiseen, laakiin kaftanigama aha, waa xaqiiqo jirta wey. Arrinta ayada waa arrin la samayn karo oo dhici kara. Hadda nin Xasan Ismaaciil la yidhahdaa ila hadlay, istaag Xasan Ismaaciil. Xasan Ismaaciil belaada wuxuu yidhi gabadh baan jeclahay, ha loo sheego meeshan.
Waxaan idhi codsi ka socda culummada meesha fadhida oo magacooda ku hadlayo, suurtagal ma tahay wiilal aad u fara badan iyo gabdho mee aad u fara badan oo aan awoodi karin muxuu ahaa inay nolol ayagu si caada u samaystaan, suurtagal ma tahay intay dowladdu bajad ugu talagasho oo ay laba laba iskugu idayso, Sheekh Maxamed Idriis wada meheriyo, kadibna inay subixii waagu markuu habeenkiina habeenkii markay guriga ay isugu tagaanna ay wax isla akhristaan, ay wax isla daawadaan, ay cunto wada karsadaan, kadibna ay wada qolka nabadda wada seexdaan? Labo, subaxii markuu waagu bareen ayagoo si fiican u soo qabaystay oo u soo nafistay inay markaa jaamacadda imaadaan, intii laba laba meelo la istaagi lahaa mid walba tiisii ula istaaga. Markaa ina hadda laba labaa loo istaagaa, soo maaha? Waa wax la og yahay wey, soo maaha? Hadda laba laba loo istaagaa, laakiin laba laba xalaalaan rabnaa insha Allah. Risaalada safiirku uu qaadi doonaa.
Walaalaha reer Jabuuti, dhalinyarta markaan xusuusiyo, koley isboortiga waa la iska daawadaa. Ninka Fakhr Alcarab ay yidhaahdaan, ma taqaaniin? Maxamed Saalax. Waxaan u soo qaatay Jabuuti waxa weeyaan fakhru Soomaaliyiin. Jabuuti waxa weeyaan fakhru Soomaaliyiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa magacaa sharafta leh. Haddaan fakhrigu yidhaahdo, yacni waxa weeyaan waa faanka Soomaali ay ku faanto. Haddaan af Soomaali, koley dhalinyarta reer Jabuuti in badan baan intii Turkigaan imaaday dadka ugu badan ee aan wada noolaa bay haayeen. Marka carabiga aad bay ugu wanaagsan yihiin. Soomaaligan ku yar canaantaa, laakiin carabiga aad bay ugu wanaagsan yihiin, loo fasiri maayo. Taasi waa taas. Ta kale, horena waan uga sheegay madallo badan, abaal bay ku leedahay walaalaha Jabuuti, walaalaha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan intaa dowladda Soomaaliyeed ay burbursanayd, Ilaahay amarkii hadda waa laga baxay. Waa dowladda keliya tee aan maslaxad intaa dowladda loo dhisayay bulshada Soomaaliyeed aan qofna dabada ka soo riixin ama aan gadaal ka soo riixin oo aan qofna maslaxad. Waa la maqlaa hebel baa hebel wadata, dowlad baa hebel wadata, dowlad kale hebel wadata, laakiin waxaas Jabuuti 30kaas sannadood nadiifay ka ahayd, maasha Allah. Waa shay aad iyo aad loogu faano weeyaan. Intaa mana ka yimaado, waxaa noo farxad ah gruubkayga uu Sheekh Cabdulaahi Xambali uu hogaaminayo in maanta uu nala socdo. Aan idiin keennay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Idriis oo culimmadeennii waaweynaa, qaniyun can tacriif aa garanaysaan. Iska daa in waxa weye magacooda la gartay, xataa sawdkoodu dee caan yahay, sida waxa weeye shimbiraha sawdkooda loo kala garanayo. Marka mansilada inaad gaadho adigaa isu haya, mansilada inaad gaadho adigaa isu haya. Waxaan ku haya waxa weeyaan labadii kelmadood ee culimmadu ka hadleen ee ahayd caqligaaga iyo cilmiga oo uu Sheekh Maxamed Idriis nagala hadlay, iyo caqliga oo nagala hadlay sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Labadaasumaa ku haya. Haddii aad caqligaaga ka faa'iidaysato oo aad uga faa'iidaysato cilmigaa, waxa weeyaan mansilada waad gaadhaysaa. Waxaa aad iyo aad wax la isaga xistiyaa, Ilaahay hasu barakeeye, ha u barakeeye, waxa weeye qof kula mid ah oo 9 bilood ku dhashay oo intaas oo fanni ka jawaabaya, waxa weeyaan waa nimco Ilaahay weeyaan, waana waxa la tamaniyo weeyaan. Qof kula dhashay oo intaasoo qiraa'a akhrinaya oo wax la tamaniyo weeyaan, oo waxa weeye qalbigaagu uu u soo hiloobo inaad qofkaas soo kala gaadho. Waxa weeye insha Allahu tacaala, haddii dee culimmadeennu haddii ay cimriga Ilaahay daayo, biologic ahaan uma noolaan. Haddii xataa cimrigoodu dheeraado oo 100 sano gaadho, 200 sano gaadho, biologic ahaan miyay u joogayaan? Awood ahaan uma joogayaan. Insha Allahu tacaala, Sheekh Cumar culimmadii la midka ahayd, Sheekh Maxamed Idriis, culimmadii la midka ahayd, Sheekh Ulxub. Sheekh Ulxubi ma taqaaniin? Waa la garanayaa isaga. Iyo waxa weeyaan Sheekh Ulxub caalamkuba waxa weeye maanta waxa uu ka sheekaynayaa waxa weeyaan in luqadda mucaasirka wax la isku fahansiiyo. Marka waxaan idhi rejankari maanta furihii baad u dhiibtay waan ku idhi markuu soo fadhiistay Sheekh Abudalxa, laakiinse furaha PIN code-kiina marka la furo soo in security lagu xidho maaha 4 5 8 wuxuu qofku garanayo. PIN code-kiina waxaa idiin raaciyey Sheekh Maxamed Idriis. Marka insha Allahu tacaala miftaaxaana waa ka faa'iidaysan doontaan. Waxaa aad iyo aad noogu farxada tiimkayga Nuurul Islaam inaan ku soo beeganno, anigoo u hambalyeynaya guddoomiyaha cusub, waxaan leeyahay jaaliyadda inaan odhanay ardayda Jankari, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Nasiib baan leenahay. Safarkan safarkii ku xigay, safarkan safarkii ku xigay culimmadu waxay joogeen Sheekh Cabdulaahi Kotaya. Kii ka sii horreeyay Tukaad baanu joognay. Tukaad waxaanu ku beeganay iyadoo doorashadii guddoomiyuhu dhacayso ee ardayda ayaanu ku beeganay. Maantana waxaanu ku soo beeganay isagoo guddoomiyihii la doortay magaalada Jankari. Markaa sheekh, shimbir wanaagsan baaban iska wadanaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dee gobolka kalena malaha isagoo aroos dhacayaanu ku beegmanaa Sheekh Abudalxa. Marka insha Allahu tacaala waan u hambalyeynayaa, mas-uuliyadda Ilaahay ha ku asturo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala kolley kelmadihii waan intaan qortayba waa idhaahday. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa oo u ducaynaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro culimmada waddankii inooga timi, weliba isagoo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Darir qalin galay oo waxa weeyaan caafimaad u yimi, haddana inaanu ka noqonin waddanka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaynaa Nuurul Islaam iyo dhammaan dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee waddanka Turkiga, Soomaali iyo Jabuuti oo dhanba. Aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka madashan yimid, uu ugu horeeyo safiirkeenna, waxaa weeye safiirka odhan maayo, safiirkeenna reer Jabuuti, culummada Soomaaliya nooga timid, ardayda ururka ardayda ee reer Jabuuti oo dhammaantood reer Jabuuti aan u aragno hil walaal. Waa ku mahadsantihiin qaabilaadadna qaabisheen iyo soo dhoweynta. Runtii waxaa weeye annaga dhowr magaalo aan tagnay, waxaa weeye waxaan ku bixinaynay in ubaxa soo baxaya ama ardayda meeshaasi maarata wax ku baranaysa inay noqdaan arday dalkooda iyo diintooda iyo maaragtay dantooda ee dadkooda waxtar u leh. Waxaa weeye waxaa lagu yidhi waxaa ka hadashaa ahmiyadda waxbarashada ay leedahay. Haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa weeye annaga Turkiga waxaa imaanay sanadkii markuu ahay 2012-kii, markii madaxweyne Erdogan safarkii ugu horreeyay ku tegay Soomaaliya, heshiisyadii uu soo galay, arrimihii caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha ku saabsaneed dadkii ku yimaaday ayaan ka mid ahay. Markaan annaga imaahaynay waxaan dalkan madowga waa ku yaray, Afrikaanka waa ku yaray, xataa madowgana laku diimayo, saas baa nala taagay, maxay tahay dadka xaggee ka yimaadeen? Marka markii waagaas loo fiiriyo xiisihiina loo qabay iyo soo dhoweyntii waa gaabinaya miya? Okay. Xiisihii waagaas marka dadkii ay noo qabeen iyo soo dhoweyntii hadda waa yaraa. Sababtu maxay tahay? Annagii baa soo badna, soo maaha? Marka runtii waxaa weeye waxaan rabnaa inaan marka halkan kaga dabaqo meeshan sababta aan u imaanayna maxay tahay? Ma caafimaad baa mise waxbarasho? Marka aniga qaybtan ku takhasus waxbarashada ayaan maaragtay laba eray inaan ka ihahda rabaa. Horta waxbarashada ahamiyadda ay leedahayba qof walboo meeshaa yimaaday maanta oo hooyadiis iyo aabbihiis dalkii kaga soo tegey ee maaragtay safarka soo galay ee qabowgan jooga ee keligiis ah ee guri uu ku noqdo uusan lahayn, meel college iyo yurtooyin Soomaaliya degantihiin kaaya kaa iyo wax lamida degan, hadafka u socda maadaama ay tahay waxbarasho, ardaygaasi ahmiyadda waxbarashada leeda ayaa fahmi kara. Heerkaad hadda ku jirto annaga waa soo marnay. Runtii diinteenna suuban Waxbarashada heerka ay gaarsiisay iyo sidai ihtimaamka u siisay meel sare wey. Xilligii islaamka ka hor waxaa la dhihi jiray waagii xilligii jaahiliyada ka hor la dhihi jiray, laakiin islaamka markuu yimaado nuurkiisii waxaa timaaday waxbarashadii, dadku inay jahliga ka baxaan, aqoontii iyo waxbarashada la fahmo. Haddaan maaragtay ii sheeg tusaale usoo qaadano, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. War ma isku mid baa qof wax bartay qof aan wax baran? Ma isku mid baa? Jawaabtii noo hoosa. Ma isku mid baa? Idinkoo maanta safar soo galay, juhdi soo galay, ku bixiyey waqti 4 sano oo bachelor iyo 2 sano master iyo 4 sano kaloo PhD ah, iyo qof aan wax baran isku mid miyaa tihi? Haddaba marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay ahmiyadda waxbarashada leedahay iyo rafaadkaas uma soo marayno inaan faahna qiimaheeda. Dalkan aad joogteen taariikhdiisa ma akhrisaan? Haddaad ka warqabtaan dowladda Cuthmaaniyiinta ee Suldaan Maxamed Alfaatix wuxuu ka mid yahay. Cuthmaaniyiinta waxay lahayd 33 boqortooyo ayay soo yeelatay 650kii sano ay jirtay. 33daas boqortooyo mid walbaba markay ugu yartahay 30 sano, 40 sano, ilaa mid ajasiisha maaragtay ay soo gaabisa maahane. Laakiin dadka marka taariikhda dhacdooyinka dhabta ah ee maaragtay ii sheeg caalamka qabsaday sameeyey waxaa ka mid ah Suldaan Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix yaraantiisii markii uu dhashay, carruurtu markay aadeen meelaha lagu ciyaaro ee lagu soo baashay, isaga wuxuu aadi jiray meesha tacliinta lagu barto, luqadaha lagu barto. Yaa ii sheegi kara Suldaan Maxamed Alfaatix waqtigii ugu horreysay uu saldanada dowladda Cuthmaaniyiintu la wareegay imise sanuu jiray? La 9 sano. 9 sano cunugeenna maanta Soomaaliya jooga, Jabuuti jooga, muxuu sameeyaa? Taraq buu ciyaaraa, wax buu buriyaa, soo maaha? Telefoonka loo dhiiba lagu sabaa. Laakiin Suldaan Maxamed Alfaatix isagoo 9 sano jiro ayuu wuxuu loo dhiibay, lagu aamin inuu hogaamiyo dowlad 350 sano ay u jirtay, saddex qaaradood iyo wamaa zaada xukumaysa. Kadib maadaama da'diisa ay yareed waa uu ka tegey, haddana wuxuu kusoo noqday 17 sano. 17 sano markuu kusoo noqdo marka jihaadkii iyo juhdigii iyo tacliintii, marna waa amiir wax hogaaminaya, marna wax waxbarashadiisu sii wada. Markuu 20 sano gaaray marka xaguu furtay? Istanbul. 20 jir wey. Annaga xaggeen furan karnaa? Ragga qaar waxaa laga yaabaa in maaragtay qalbiyada gabdhaha xataa ay furan karin. Ya marka rag waa raggii horumarkii leeyahay. Waa inaan tusaale u qaadanaa dadkii dalkaana horumarka gaarsiiyey ama taariikhda ku Turkida waxay ku faanaan taariikhda ay lahaayeen. Cuthmaaniyiinta waxaa ka horreysay Seljuklu, Seljuk waxaa ka soo horreysay Cabaasiyiinta, Umayiinta, dadkii markaasi. Laakiin mar walba iyaga waxay ku dadaalayeen khilaafada islaamka inay ayaga gacanta soo gashtaan. Waqtigayga waa kooban yahay. Waxaan uga faa'iidaysana waxay tahay qofka wax barta ahmiyadda uu leeyahay. Madaxweyne Erdogan waxaa weeye miskiin buu ahay. Waxaa weeye Istanbul waa Sheekh Idriis waa kitaabkiisa ku qoran saa filayo. Simid isagoo iibinaya buu waxbarashada kusoo bartay. Iskuulku ka soo baxay Imaam Haatib baa la yidhahda, annaga waa ka soo baxnay. Innagu madaxweyne Erdogan waxaan isagnay xayaatadeeda laba mar. Markii u dambeysay waxay 2019kii arday iyo rag oo odayaal meel jaagna la kula kulannay. Wuxuu nagu yidhi: "Idinka wax ma barateen? Ha halkaan joogi maysiin. Maxaa dhacwa? Meeshaan waxaa u timaadeen dalkiinna iyo dadkiinna inaad wax u barataan, badbaadisaan, waad noqonaysaan halkii markaa ku noqotaan meeshaa kasii wadaysiin." Annaga waxaan ku ujeedka u imaanaa midaas ah. Isaga laakiin mutaakid oo nagu ta'kiidinayo waxbarashada meeshaan u imaanay ayuu maaragtay na farayay. Walaalayaal, hadafka laydinka leeyahay maanta, hooyada iyo aabbaha Jabuuti joogto waxay leedahay gabadheedu waxay ku maqan tahay Turkiga, wiilkayga wuxuu ku maqan yahay Turkiga. Sheegitaanka ay sheegayso waxbarashu u maqan yahay, hooyada waxay u tahay farax, sacaada, way kugu faanaysaa. Yaa kaa fiican marka wiil ku faana maadaama aad tahay? Kulligan waxaa tihin dad lagu faanaa tihin. Laakiin waxaa khalada haddaad iska dhaadhiciso nolosha waxbarashada mar raba kuma ma awoodo, waa baxaya, gariigan ka tahriibaya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Adigoo waxbarasho haysta, nidaam haysta, dowladda Turkiga ku taageerayso, fursado badan haysta, haddaad baxdo oo tahriib aadaad tirada, ka waran? Sheekh Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, isagoo xertiisa la hadlaya, wuxuu uga sheekeynayay qarnigu waagaas noolaa 100 sano ka hor ahayd. Wuxuu yidhi: "Dahaba saalixuuna walwaaricuun wa baqiya alaakiluuna walnaa'imuun." Dadkii saalixiinta warcinta waa baxeen, maxaa haray? Aakiluuna walnaa'imuun, waa hurdaya, waa cunaa bis. 100 sano ka hor ahayd. Haddana aad joogto maxaa ku darsan mataqaaniin? Wallaacibuun. Maxaa waaye? TikTok, PUBG baa la yidhaha iyo balaayadaas. Yacni social media, siduu sheikha sheegay, haddaan uga faa'iidaysano waxyaaba positive-ka, Ee wanaagga iyo diinka iyo khayrka leh runtii aad bay noo anfici lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay cimriga markaad dhallinyarada tahay inaad ka faa'iidaystaan. Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye markaad weynaataad fahmi doontid. Haddii inta markaan dhahayay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Qur-aanka wuxuu leeyahay isku mid miya qof wax bartay, qof aan wax baran miya iyo qof aan wax baran? Waxaa la yidhi qofka inta uu yaryahay hadduu maskaxdiisa ka daalin, markuu duqoobo murqihiisa inuu ka daalo qasab bay ku tahay. Adigoo 60 jir ah gaari gacan inaad leexdo tabartaada miya? Waxaa qasaba marka hadda inaad habeenka dhafartaa, 20 jir ku dadaashaa, wax ku barataa, si markaad 30 jir, 40 jir ku noqoto asiis xayaato degan, farxad leh, xafiiskagaa fadhisid, amar ku bixisid, lagugu adeego. Haddaba hadda waxaa jirta maratonaad ku jirtid oo waxbarasho ah. Waxbarashadaas waxay idin anfici doontaa mustaqbalkiinin dambe. Waxbarashada ku dadaala. Meeshan waxaan uga baahnaa waxay tahay kulligiin safiirkeena keliya safiir ma aha, waa madaxweynaheena, laakiin qof walbo meeshaan fadhiya waa safiir. War adiga Jabuutina matasha ma aaminsan tahay? Qof walbo meeshaan fadhiya waa safiir matala Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Marka safiirnimada iyo magaca iyo ummadda aad matasho inaad ilaaliso insha Allah ku dadaala. Dad la ilaashanayo ubax ah oo ummadda maaragtay lasoo dirsaday baa tihiin. Marka insha Allahu tacaala dardaarankayga waxaan kusoo gabagabeynayaa towfiiqda Allah na waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah khayr. Waxaanu mahad celinaynaa culimmadeenna ka soo qayb gashay, yani culimmadeenna marka ma halka noogu jeedisay kelimadaha aadka u muhiimka ee markaa waajibna ay nagu tahay inaan maaragtay wax ku qaadano. Yaa maxay ahayd, jazaakum Allah khayr kalena Ilaahay hanigu biiriyo miisaankiina xasanaadka. Waa naxaya iska raadlaado. Waxaan halkan ugu mahadbaleynayaa baashkaanka jadiidka ama ra'iiska jadiidka ee maaragtay u soo baxay ardayda jaankii u soo baxay. Waxaan leenahay waa mas-uuliyad culus, waa mas-uuliyad ku sugaysa weyaan. Ardaydaayoo dhan ayaa ku sugaysa inay maaragtay aad hoggaanka u qabatid oo meel kastaba aad gaarsiisid. Waxaan leeyahay ardayda reer Jaankirina, waxaan leeyahay inaad maaragtay garab joogsatiin, inaad maaragtay aad gacan qabsatiin, inaad maaragtay aad ku wada noqotiin dadkii ka soo bixi lahaa ee maaragtay waddankii Jabuutina wax u qaban lahaa, gaar ahaana Jabuuti, dhammaanna Soomaaliya o dhan wax u qaban lahaa. Marka inniga ayayna nagu jirtaa, inniga ayayna nagu jiraan dadkii ka soo bixi lahaa. Waxaan niga leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Afrikaba inniga nagu sugaysaa. Taasi waxa weeyaan waa ardayda reer Jaankiri. Culummada Sheekh Dirir horta message khaas ayaan u wadaa, iskii waan ugu sheegay isaga, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waxaan leeyahay maadaama culummadii halkan aan ku helay, safiirkeen inuu nala joogo, safiirkii Soomaaliyana kolley waa lala kulmi doonaa. Waxaan uga socdaa war waxaa maaragtay dalka Turkiga jooga Soomaali iyo Jabuuti aan isku wargela, Soomaali baan nahay. Dalka Turkiga dadka jooga sanadahan dambe dhibaato ayaa markaa la soo daristay. Waxaan rajaynaynaa ama maaragtay aan ka codsanayaa culimmadana iyo maaragtay dowladdana inay maaragtay intay isku tagaan. Iminka program ba ay walaaluhu sheegayeen ay sameeyeen dacwo maxay Nuurul Islaam iyo dowladdii oo isla socota inay maaragtay safiirada iyo ay isku tagaanoo war dadkeennan maxaan u qaban karanaa inay yidhaahiin, dadkeennan waddanka ku dhibaataysan maxaan u qaban karanaa inay yidhaahiin. Waxaa la dhahaa bugtaan badan iyo baahi badan baa la dhacaa waa la dhahaa. Marka programka ama maaragtay message-ka aan u waday culummada, insha Allah waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay ka guul gaaraan ama intay isla fadhiistaan de maxaa noo dana yidhahin haddii waddankan uu ogolayn de maaragtay sidii hore maaha. Kolley way isbedelayaan, ayaamuhu way isbedelayaan, sanadaduna way isbedelayaan. Marka haddii dhibaatadan oo dhan ay dhacayso inaan maaragtay wax kale plan B aan samaysano ama waxaan yeelay dee meel kaleba aan xal aan galno. Dowladda Turkiga waxay rabtaa iyadu wax isla wada socda, dad isla wada socda. Maanta haddaan anu keligay socdo aan idhaho maaragtay heblaayan wuxuu doonaya, hebel baan wuxuu doonaya, layma helayo. Laakiin dad isla socda marka la arko, arday ha noqoto, dowlad ha noqoto, culimo ha noqoto, waxoo dhan marka la wada arko waxbaa loo qabanaya de. Laakiin gacan keliyana isma maydhaalana. Marka waxaan rajaynayaa ardayda inay gacmahaas qabsato, dowladdu inay gacmahaas qabsato, culummadu inay gacmahaas qabsato, jaaliyadoo dhanna inay dhammaan isku wala gee. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed baan ku joognaa inaan gacmahaas qabsano oo marka aan idhaahno ha noolaato. Raallina iga noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد النبي رسول الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن سار بهديهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، farxad weyn ayay ii tahay inaan la kulmo wiilasheena, gabdhaheena fiifiican oo degan magaaladan Jankara. Runtii Jankara waa magaalo wanaagsan. Waxaan imaanay anaga, anigii caa'iladeeda, 2014-kii. Ilaa meeshaasaan deganayn muddo dheer, Ilaahay mahaddiisa. Haddana waxaan degannahay Ankara, Ilaah noogu xifdiyo. Dardaarankayga wuxuu noqonaa, culimmadii ayaa hadashay, waxaan ku darayaa keliya inaan isku dardaaranno taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa. Yani waa dardaaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dardaarmay, uu la dardaarmay ummaddii anaga naga horeysay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaarannay kuwii ummadihii idinka idinka horeeyey ee ahlulkitaab yani kulligooda, waxaan u dardaarmay idinkaba hee an ittaquu llah, inaad Ilaahay ka baqdaan jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala, siran wacalaaniya, siran wacalaaniya. Waa naloo wacdiyey, waxbaa naloo sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'il ajaab an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Inuu Ilaahay naga dhigo kuwa qoolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lagu dul aqriyo dhagaysta, raacana kiisa wanaagsan. Waxaana loo sheegay oo dhan waa wanaagsan yahay. Dardaarankii culummada ay noo sheegeen oo dhan julligooda kulli wax wanaagsan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana waxaan ugu baryayaa jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala kalimooyinkii ay noo jeediyeen an yajcala fii miisaani xasanaatihim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Allahuma laa ilaaha ilaa anta subxaanak, taraa makaanana wataclamu xaalana walaa yakhfى calayka shayء fi alardi walaa fi الsamaa. Allahuma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya da aljalaali walikraam, ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam, ya man biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, ya raafica asamaawaati bigayri camad, ya rab, ya rab, ya rab, taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا الله اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال، اللهم حول حالنا إلى أحسن الحال. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. نسألك قبل الموت توبة، وبعد الموت وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين.
نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم آمنا يوم الفزع الأكبر، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل محمد. آمين.